From Mogadishu to Addis Ababa, Addis Ababa to Moscow.
Is Mogadishu.
Waa tahay. Meel kaleba anigu aadi maayo. Ninkaas Soomaali maaha ninkaas. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib
Anigana jacaylka abuurmay degmada kolkaygu beertay antiramiyey istareexa naftanigu jirtaa ogolaatay.
Waxaa lagu soo qoray hambalyo Haykal iyo Hamda Hiil Hableed. Gabadhan iyo wiilkan muddo badan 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 waxaan oo muuqaalo ah bay wada sameynayeen.
Mawjadii caashaqaana ii muquurisay maalintii aan ku helay sawma moraal xumaa.
Gabadhan iyo wiilkan aad iyo aad horta muuqaalo badan oo uu kani ka mid yahay oo kan kale uu ka mid yahay iyo qaar kale oo ay tusi doono bay horta isla keeneen. Isagoo mawjadii maxay ahayd Marocco dhex socdana waa arkayay, laakiin beryahan boqoradda istaylka iyo isaga xaajadoodii inta dhinac la dhigay baa aad waxaa loo hadalhayaa gabadhan. Gabadhan gabar walaashiisahoo wax la duubta oo muuqaalo la samaysa, oo dee dadku markay asxaab yihiin, markay dadku dad asxaab yihiin oo walaala yihiin, inay muuqaala isla duubaan, barnaamijyadooduna ay iska tahay sida hadda barnaamijkan wax duubidda oo kale TikToka. Tusaale ahaan hadda hadday wax isla duubaan Habe Axmed iyo Bilaal Bulshaawi, dadku way iska fahmayaan inay iska yihiin dad caadiya oo dad walaala ah oo muuqaal isla duubay. Dadna waa dad la dareemi karo in ay dad iska walaala ay yihiin oo muuqaal isaguna muuqaal u baahan, iyaduna muuqaal u baahan, oo saas wax isla duubaya. Dadka qaarna waa dad muuqaal isla duubaya dareen leh. Fiiri. Markii dambe uu fahmay beenlow barakalaawe inay leedahay bulshada beenta, ma garanaysaa? Gacanta unbuu saa iska leeyahay. Sida ay u muuqato ama sida ay dad badan la tahay, gabadhan wax badan bay muuqaal la wada duubeen. Waa dad meel wada joogo oo iyaduna muuqaalay samaysaa oo TikToka ayay muuqaalo soo dhigtaa, isaguna muuqaaluu sameeyaa oo TikTokay soo dhigtaa, soo dhigaa isaguna. Marka waa budaqabe iyo hee biiqabe, waa la isu baahan yahay, waa isu baahan yihiinoo iyaduna inay muuqaalo la samayso waa okay, wuu u baahan yahay, iyaduna way u baahan tahay inuu muuqaalo la sameeyo si muuqaaladoodu ugu socdaan oo falcelin ay u helaan. Saan oo kale marka ay duubayaan in saan oo kale loogu mashquulo kama marna. Inaysan ogeyne iska duubeen maaha, way og yihiin in muran ka dhalanayo, in wax laisweydiinayo, in badanoo dadka ka mid ihi ay leeyihiin boqoradda isteelka haa mid cusub ay oran doonaan. Ha saameyntaa darteed si ay fiis ugu helaan waxyaabahaas, iyada laftigeedu meeshay ku jirtaa wax ka maqan maaha. Laakiin 100% siday aniga ila tahay, aniga siday ila tahay 100% dadka hambalyo iyo hambalyo iyo waxaan iska soo qorayaa waa dad waa laga yaaba iyaga laftigoodu dad iska fiis raadisa inay yihiin oo iyaga laftigooda muuqaalkaas inuu u kaco raadinayo inay yihiin baa laga yaabaa. Bartaan ila eega marka. Habisa siinay, habisa siinay. Ninkan buufin Dabaaldeg iyo xaflad iyo adduunyo iyo sheekaa loo samaynaya, ma garanaysaa? Isaguna waxaaba uma jeedo. Buufinkiisu buufinka uga asalsan waa buufinaya, uu sii daynay virtaas, taasaa uga asalsan. Iyagu heestan iyo waxaan iyo muuqaalka la duubaya iyo shaqadiisa maaha. Isaga waa ilmo yar oo iska ciyaaraya oo waxaan iyagu xaflad xaflad iyo filimaadkan ay wadaan oo dhan nin shaqadaas lehba maaha. Waa kana happy birthday wax la dhahay u dhigayaan, dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan bay u dhigayaan. Waa iska ciyaaraya, warba ma hayo happy birthday iyo isagu shaqadiisa maaha. Iftiinkan warracla yaa muxuu wax kale sheekadaas u jeedaaba barnaamijkaasba waxaasba isagu kama qasna, cunugan kama qasna. Xafladaha noocan oo kaleeta ilmaha in laga farxiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin in lasoo bandhigo taas iyadu calaama su'aal baa saaran, calaama su'aal. Ilmaha in dhalashadiisa loo sameeyo.
Waddooyinkan xirnahay heerkan gaariyo xilkaba adigaale adaale.
Un waa iska farxayaan, reer isku faraxsan, ilmahoodii la ciyaaraya, maasha Allah, ishii bugtay ku bikaacso dadkii wax ka sheegi jiray oo dhan. Laakiin fikir ahaan haddii la eego caqli dad badan oo masaakiina oo muuqaalada iyo daawada awoodna aan waxa u lahayn oo xoogaa laga yaaba inay eegaan baa dhici karta inay jiraan. Ugu dambayn waxaan soo qaadanaynaa ninkan baa baraha bulshada qabsaday. Ninkan aan idiin sii daayo horta.
Adil Abdullahi Ahmed.
Adil
Family name is Muhammad. 28 years old. I'm in Ukraine hostage.
Ninkan waxaa la yidhi waa ninkii Soomaaliga ahaa oo lagu qabtay Ukraine. War degdeg ah: calooshiis u shaqayste Soomaali ah oo ciidamada Ukraine qabteen baa qofkaani kusoo dul qoray. Qofkaani saasuu xaqiijinaya. Aniga marka hal meel baa iga gedmi weydey oo ninkaasi inuu Soomaali yahay aysan iila ahayn. Horta guri ba'ayow yaa kule wey sheekadu, waa guri ba'ayow yaa kule. Xataa dad qofkan dowlad inta tiraahdo qofkan inuu Soomaali yahay waa eegaynaa, ilaa waa laynagu qaraabanayaa. Mid kalena waa arkaya inuu isla isaga ahaa iyo mid kale inuu ahaa mid kale, waa kolba dhowr baan arkayay inuu kan yahay iyo oo barafkii markuu dhex taagnaa iyo inuu mid kale yahay ma garan karo. Laakiin kolba waxa ina haystaa waa guri ba'ay oo yaa ku leh. Ha, laakiin xariifkan anigu meel baan diiday. Maxamed suu u leeyahay iyo waxa iyo Ingiriis inuu iska doondoonayo waa dhici kartaa, laakiin
Adil Abdullahi Ahmed. Family name is Muhammad.
Caadil Cabdullaahi.
28 years old.
Haye,
I'm in Ukraine hostage.
Haye, waad soo gudub waxaas. Meeshaan diiday baa idin tusayaa. Waxaan waa iska turjumaad oo afkoodii baa loogu turjumayaa, afkii Ukraine baa loogu turjumaya. Laakiin waxaynu eegaynaa, bal ila fiiriya Addis Ababa markuu leeyahay si u dhaho. Daawo.
Addis Ababa to Moscow.
Daawo si u leeyahay.
По 28 лет от роду.
Meesha ila eega. Meesha ila eega.
Он находится в плену в Украине.
Okay, from Mogadishu to Addis Ababa, Addis Ababa to Moscow.
Из Mogadishu.
Aad waa tahay. Meel kaleba anigu aadi maayo. Ninkaas Soomaali maaha. Ninkaas anigu waa inkirsanahay. Sababtaan u inkirsanahay waxa weeye, annagu Moscow baan dhahnaa, Muqdishona waa dhahnaa, Addis Ababana waa dhahnaa. Addis Ababa Soomaalidu ba'daba ma sheegaan. Xagee u socotaa Addis Ababa? Xagee ka timi? Addis Ababa, Addis Ababa. Dadku Soomaalidu si kale, si aan sidaa ay iyagu yidhahdaan hadalkan. Qofkan waa qof Etoobiyaan ah. Ninkan Aniga sida ila tahay waa Ethiopian, sababtoo ah Addis Ababa si u leeyahay u fiirso, Mogadisho, no, Mogadisho, Mogadisho, Muqdisho. Macnaha Ingiriis inuu iska dondoonayo waa wax loo qaateen macnaha, laakiin no.
Аддис-Абебу и в Москву.
I have a tourist visa.
Моя фамилия Мохаммед, name, excuse me?
Adil.
По имени 28 лет от роду.
Addis Ababa iyo macnahadiisa maaha. Addis Ababa ila fiirshay, wax kalaba ma raba aniga.
Он находится в плену в Украине.
Okay, from Mogadishu to Addis Ababa, Addis Ababa to Moscow.
Из Mogadishu.
Carabkaa weyn oo Addis Ababa, Addis Ababa, anigu taa waa inkiray. Ninkaan dhiiggiisa haddaan soo dhoweeyo, tusaale ahaan ninkan, aniga ninkan indhaha aan arkayaa ma aha Soomaali, Soomaali maaha. Dadka commentigooda "He's not Somali, he's not Somali, dadku waxay qorayaan ma aha Soomaali, ma aha Soomaali, ma aha Soomaali, ma aha Soomaali, ma aha. Dhowr kun oo commenti baa qoraya Soomaali maaha, Soomaali maaha, Eritrea Ethiopian way, Eritrea way ama waa Ethiopian, Soomaali maaha, Eritrea waa ama way ama waa Ethiopian, Ethiopian way ama waa Eritrean, Ethiopian way ama waa Eritrean, Soomaali maaha, Soomaali maaha, Soomaali maaha. Waa laysku waafaqsan yahay. Hal qof commentiyadan arkayay, hal qof baa ku jiray baan u malaynaya oo yidhi waa Soomaali. Inta kale waxay qorayaan ma aha Soomaali, Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, dalba ayow yaa ku leh cid ka daba tegaysa oo ninkan ama safaarad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, si uun walbal qofka halkaa lagu sheegay oo la haysto oo magac dilka Soomaaliya ku ah, bal ha la hubiyo. Waxay ku siman tahay hal qof oo ninkaa u soo qasta oo yidhaahda bal qofkan ha layla kulansiiyo, waan ka shakisanahay inuu Soomaali yahay, oo la sheekaysta. Sababtoo ah wuxuu sumcad xumo iyo sharaf dhac ku yahay dalka Soomaaliya. Ninkan wuxuu taagan yahay Soomaaliya, Muqdishaan ka imi, fiisaan ku soo baxay dalxiis, Muqdishaan ka imi, Addis Ababaan soo maray, markaa kadib baan waxaan imi Moscow. Waxaan kale adigu baridhoq baridhoq u daa. Bil baan macnaha 3dii bishii December baa lay qoray ciidamada gudaha lay qoray. Kadibna ciidamadii gudaha markii la ii qoray waa soo baxay, waxaana la keenay furinta. Laakiin heshiiskayagu ma ahayn in halkaa lay keenee, ciidamada gudaha lay qoray. Waxaasoo dhan baridhoq baridhoq u daa. Laakiin meesha laysku haystaa waxa weye qofkani Soomaali maaha. Ninkaasi hadduusan Soomaali ahayn, sababta ku kallifi kartaa waa maxay? Isweydiin bay mudan tahay. Bimacnaa waa magac dil, waa sharaf dil, waa kugabasho, waa ceebayn. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay dowladaha waxay mamnuuceen baasaboorka Soomaaliya. Dowladahaas mamnuucay intii hadda baasaboorkan la sameeyey maaha, intii ka horreysay baasaboorkii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, baasaboorkaas intuu socday ayaa waxaa dhacday waddamaa la mamnuucay. Sababta loo mamnuucay maxay ahayd? Waxaa la arkay niman iyo naago waddana ku gelaya oo Soomaali ahaan fiisa ku dalbanaya. Waxaa ugu badnaa Imaaraadka iyo oo ma fahmaysa. Marka dalalka Carabtu waxay og yihiin baa jira. Waxaa jira meel ay fasax ka haystaan dhilooyinka sida Carabta bahashi oo kale, Imaaraadka oo kale. Waxaa la yidhi marka.
Mid noocaas oo baasaboor ku qoratay baa la arkaysaa, la yidhi no, tani ma aha Soomaali. Baaritaan bay sameeyeen, waa ogaadeen inaysan ahayn. Dhowr bay heleen, khalaas, kuwaas oo kale saasay ku joojiyeen baa layidhi. Qolo kalena waa la ogaaday. Adiga markii wixii uu isa soo taray, baasaboorkaas waxaa la yidhi ma shaqaynayo. Baasaboorkan way kan hadda 34-ta dowladood ee lagu tegi karaa haddii fiisa looga helo 34 dowladood. Waa fiican yahay, laakiin wax ka liitaa dowlad inaga hooseysaa ma jirtaa u malaynaya. Innagaa markii liiska la fiirinayo innagaa ugu hooseyna. Meesha dadku 200 iyo hodhodho ay marayaan wadamada Singapore oo kaleeto baa hoggaanka haysata. Singapore iyo Jarmalka iyo Sweden iyo Norway, Denmark iyo hal group bay ku wada jiraan. Ma garanaysa? 200 baa laga ciyaarayaa oo dal Soomaaliya. Marka muhiimaddu waxay tahay aan u soo qaatay ninkan magaca waxaan ku haystaa siduu Muqdisho u yiri iyo sida uu u yiri Addis Ababa. Labadaas ninkaas Ingiriis kasta uu iska raad raadinayo qof Soomaaliya dhawaaqaa male. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.